Marka caqabaddu waxa weeyaan, markay iskuulka dhiganaysid, ardadaa wada dhiganaysaan, yacni way midabtoorayaan amba way quusanayaan amba.
Horta runtii caqaba ayaa jira oo anu aan aqaano. Meelo badan baa imika, yani haddaad tahay Etoobiyaan, shaqo lagu diidaya.
Sax, annaga danba xaggana keentay, laakiin
Maalin dhaweed waxaan arkay ina yaroo farsimada bartay leerka, tartan buu galay, waxa kastuu ka soo baxay, waxa lagu yidhi mas-uulkaaga keen. Dee mas-uul kale ma haye, laan waalidkiisunbuu meesha geeyey. Dee odaygiina markuu af Soomaaligiisa la soo bao, aniga kii maxay markuu yidhi waa waxa tahay.
Etoobiyaan ku dhashay anigoo yarba, laakiin laga soo kaxeeyey, yacni anigoo 2 bilooda aduu xaggan baan ku weynaado, waxbarashada ku dhigtay. Laakiin caqabadan kala kulma waxa weeyaan aniga iyo horta walaalahay. Anigu waxay curaday waxay iga yar 7 ilaa iyo tagu yar iskuul bay dhigataa kowdhe. Marka caqabaddu waxa weeyaan, markay iskuulka dhiganaysid, ardadaa wada dhiganaysaan, yacni way midabtoorayaan amba way quusanayaan amba wax dharkooda wax ka sheegayaan amba gurigooda wax ka sheegayaan. Xaafadaha intay maraan bay oranay gurigaasi gashaa, amba waxay ka sheegayaan dharkoodii. Haddii lacalla imka dhar uska yara xirto amba dhar yara jeexan, dharka jeexjeex iyo imka ilmaha yar niyadda lagama jabiyo kowdhe. Qof yaro wuxuu u baahan yahay dhiirigelin iyo in la kaabo. Marka ilmaha yari waxbarasho loo diro, waalidiintu waxbarasho u diraan, ay doonayaan wax dhigtaan, macallimiintoodana aamus waanu kaa celinayna un bay oranayaan, laakiin ma arkayan waxa galaaska ka dhex socdaa. Waxay midabtoorayaan buu iska fogeynayaan, gaar buu u saarayaan ilmaha yar. Marka siduu wax u baranaya hadduu sidaa ku jiro? Marka waxaan anigu ka codsanayaa dadka reer Somaliland, horta dadka oo dhan maaha, way fiican yihiin, welibana khaasatan primaryga. Waxaan ka codsanayaa inay ixtiraamaan oo u sheegaan walaalahooda kale soo dhaweeyaan. Sax, annaga danba xaggana keentay, laakiin waxaan jeclaysan lahaa inay ciyaalkaas ilaaliyaan, waayo niyadjab ba ku dhacay, waxba ma dhigani, hooyaba habeen walba taa wada waa licaaya, waxbaa ligu oranayaa kabaha isaybi. Waxa laga yaaba waalidiinta qaar in awoodin mar walba kaba u sabiyaanoo u xidhaan. Marka waxaan codsanayaa in macallimiintu ay si fiican u dhiirigeliyaan, u dhex galaan taas.
Anu waxaan ahay qof Hargeysa waa ku bartay, heer jaamacad aan gaadhay, waxaan bartay accounting. Qof inuu yani digriya koobaad qaato waqti dheer, ugu yaraan 15 sano u qaadanaysa, laakiin farsimooyinkan waxa kaliyoo 6 bilood ama waxa ka yar aad noloshaada waa uga bedeli kartid wey. 6 bilood baad baranaysaa, noloshaada ayaad waa ka bedelaysa. Adduunyada waxa laysku dhaafay maanta ma aha digriyo, waxa maaha qofkan muxuu yaqaanaa farsimada. Haddaad baratid oo digrii una sidatid ama laba digrii una sidatid, way adag tahay inaad shaqo aad heshid. Laakiin haddaad baratid farsimooyinkan, different type of skillka haddaad baratid, adu waxaa tahay mar walba qofkii la raadinayo. Kow talabaad, adaaba shaqo samaysan karaa. It's easy to you, waa yar si yaroo fudud baad yani shaqo samaysan kartaa. Anu waxaan la shaqeynayaa qolada muddo 6 sano ah oo xilal badan aan ka hayay heeka. 6daas sano runtii arday badan ayaa farsimadan qaatay oo meelo kala duwan ayaani farsimada u bartay. Xagga UN-ta iyo xagga NRC na mid baan ka oran lahaa. Horta dad badanna waana way barteen. Waxa kaliya aan idinka codsanayaa, dadkan farsimooyinkan aad barteen, sometime waa inaad baaritaan eeg ku samaysaan, research aad samaysaan. Dadkaas shaqo ma heleen? Xaaladooda ka warran, xaaladooda yani ma sidii unba? Qof haddii farsimado la baro, suuqa lagu sii daayo, aana eegin tolo maxaa qabaa. Eg, qofka maanta farsimada bartay hadduu shaqo helo, qofkii kalena uu is leeyahay, anna haddaan barto sidii hebel oo kale aan noqonayaa ee farsamadan aan barto. Laakiin haddii la barto, qalabkii loo dhiibo, suuqu la geliyo, dee kuwii kalena horta morale jab bay ka qaadayaan. Horta runtii caqaba ayaa jira oo anu aan aqaano. Meelo badan baa imika, yani haddaad tahay Etoobiyaan, shaqo lagu diidayaa. Maalin dhaweed waxaan arkay ina yaroo farsimada bartay leerka, tartan buu galay, waxa kastuu ka soo baxay, waxa lagu yidhi mas-uulkaaga keen. Dee mas-uul kale ma haye, laan waalidkiisunbuu meesha geeyey. Dee odaygiina markuu af Soomaaligiisa la soo bao, aniga kii maxay markuu yidhi waa waxa tahay. Eeg, dee qofkan ma hay dee aabbo kale oo meesha keensan lahaa. Yani qoladana waa in loo sheegaa inaanu leenahay xaq inaan de shaqadan aan shaqaysan karno, maadaama dowladda Somaliland noo ogolaatay, hata baarlamaanka Somaliland ansixiyey, aan shaqaysan karno sidii maaragtay bulshada hoosta community-ga.
Marka waa inaad caqaba taagan aada hoos u eegtaan, oo UN-tana runtii way nala dadaaleen, haddana inta hadhana nala sii dadaalaan ayaan ka codsanayaa. Ugu dambeyn waxaan ku celinayaa dowladda Somaliland iyo bulshadeedaba, waad mahadsantihiin 100%.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.